Kulmo xiisa badan ayaa xal lasoo diiwaan geliyey isreebka koobka adduunka. Xulka Faransiiska usoo gudbay dhacda koobka adduunka 2026. Kylian Mbappe rikoor cajiib ayuu xal sameeyey. Wiilka Faransiiska ayaa sii xoojinaya magaca uu ku leeyahay goolalinta casriga ah kadib markii uu gaaray 400 gool, u dhaliyay 537 ciyaar oo saftay kooxdiisa iyo xulka qaranka intaba. Mbappe wuxuu laba gool ka dhaliyay kulankii xulkiisa afarta gool kaga badiyeen Ukraine kulankii shanaad isreeb Yurub ee koobka adduunka, taa oo si rasmi u xaqiijisay Faransiiska inay usoo baxeen koobka adduunka. Guusha cusub ee xidiga Faransiiska waxay muujinaysaa horumarkiisa joogtada iyo awoodiisa uu ku muujinaya garoomada waaweyn, isagoo noqday ciyaaraankii ugu da'da yaraa taariikhda kubadda cagta 400 oo gool dhaliya. Mbappe wuxuu 27 gool dhaliyay Monaco 60 kulan, halka 256 gool dhaliyay Paris 308 ciyaar. Sidoo kale 62 gool ayuu dhaliyay Real Madrid 75 ciyaar. Dhanka xulka, Mbappe wuxuu leeyahay 55 gool uu dhaliyay 94 ciyaar, isagoo hadda kaliya u jira saddex gool si uu noqdo goolaliyaha ugu sareeya taariikhda Faransiiska, isagoo ka hormari doona Olivier Giroud oo leh 57 gool. Mbappe 400 oo gool ayuu ku gaaray da'da 26-ka sano. Sidaa hore waxa uu sameeyey Pele, 400 oo gool gaaray isagoo da'daasi ka yar. Dhinaca kale, Ingiriiska ku adkaaday, iyagana usoo gudbeen dhacda koobka adduunka, halka xulka qaranka Talyaaniga u baahan yihiin in goolal 9 ay kaga badiyaan Norway haddii ay doonayaan kaalinta koowaad inay kaga soo baxaan, halka Norway ay yihiin kuwa koowaad fadhiya xilligan. Haddii taa ay dhici weyso, Talyaaniga play-off ayay aadi doonaan mar kale oo dhacda koobka adduunka halis ayay ugu jiraan inay ka haraan. Bortuqiiska dhibic ayay u baahnaa inuu usoo gudbo koobka adduunka, laakiin guuldaray kala kulmeen xulka Ireland. Ronaldo ayaa qaatay calaamada guduudan ee roosaha, taa oo dhibaato ku noqota markale xulka Bortuqiiska, inkastoo kulan uu siyaarsan yahay xulka Portugal inay usoo baxaan koobka adduunkan ay xilligan u sahlan tahay. Laakiin Ronaldo rosiis ayaa ahaa mid aada loo hadalhayay. Tababaraha xulkaasi Ireland waxuu yidhi hadalka Ronaldo uu yidhi wuxuu ahaa mid fadeexad ah. Ronaldo ayaa isku dayay inuu dusha ka saaro eedda kaarkii casaa u qaato tababaraha xulka Ireland, ninka lagu magacaabo Hamer, kadib guuldaradii Bortuqiiska la kulmeen Dublin kulan ka tirsan sirreebka koobka adduunka. Troy Parrott ayaa laba gool dhaliyay Boyce iyo Green, taa waxaa xaqiijisay guul aada muhiim ah oo ka dhacda Aviva Stadium, kana dhigtay inay rajadooda u gudbaan koobka adduunka soo noolaato kahor kulankooda ugu dambeeya hadda la ciyaarayaan Hungary. Inkastoo Parrott uu dhaawac ugu weyn ugu geystay qaybtii hore, haddana rajadii Portugal soo laabashada waxay mugdi gashay kadib markuu qaatay Roso Ronaldo 62 daqiiqo. Xidiga Nasri ayaa xusul ku dhuftay ciyaaryahanka Ireland Dara O'Shea kadib markii isku dhaceen. Ronaldo markii hore waxaa la siiyey kaar huruuda, isagoo la arkay isagoo ku mahadsanaya O'Shea kuna muujinaya astaanta ilmo oohin ah kahor intaan VAR aysan amrin garsooraha inuu dib u eego xaaladda. Kaarkii huruudda ahaa ayaa loo bedelay casaan, taa oo ka reebaysa Ronaldo kulanka muhiimka ah hadda la ciyaareen Armenia, iyadoo weli aan xaqiijin Portugal usoo gudbi karaan koobka adduunka. Tababaraha wuxuu yidhi ciyaartii kadib, wuxuu igu yidhi: "Waxaad cadaadis saartay garsooraha, laakiin dhegeysto, anigu arrintu wax shaqa kuma lihi. Waxay ku saabsan tahay ficilka uu gudaha garoonka sameeyey oo sabab u noqday kaarkii cas. Wax shaqaa kuma lahayn haddii aan maskaxdiisa galay mooyaane. Wuxuu agteeda maray isagoo sheegaya inaan wax sameeyey ay ahaayeen wax aqli badan. Wuxuu eedeeyey garsooraha, laakiin isaga ayaa go'aan qaldan ku qaatay inuu weeraro ciyaaryahankeena."